Nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo idinkaydi ka mid ihi waa mid wax la raaciyey oo waxbaa loo diray. Mid kastooo idinka idinka mid ahna waa la weydiinayaa wixii la raaciyey ee loo diray, waa la weydiinaya. Nafteennu khamaar ma gasho. Hal naf baad leedahay, inaad ku bixi doonto iyo inaad ku noolaan doonto midnaba kala garan mayse. Haddaad dhimato oo badda aad ku dhimato, soo qaatilu nafsihi ma tihid? Soo naftiisa nin gooyey ma tihid? Diintoodii inay, walaalayaal, khatar geliyeen wixii tallaabay ee aan ku dhimanin ee beledadii gaalada tegay, diintoodii khatar bay ku jirta. Bal waxaa laga yaabaa in la duufsado oo ay gaaloobaan ayaa, walaalayaal, laga yaaba. Waana musiibo ina haleesha, musiibada ugu weyn weeyaan. Maxaynu aabbayaasheen iyo hooyooyinkan dhibka u gelinaynaa? Maxaynu xanuunada iyaga oo la liicliicaya dhibaatooyinka korriinkoodii ubadka ay korinayeen iyo waxa weeye markaa dhibaatooyin xanuuneedba la liicliicaya oo la daalaadhacaya, maxaynu kuwo kale ugu kordhinayna? Qaar fara badan iyaga oo markaa waxa ay ku nool yihiin aada yaabayso, oo laga yaabo in toddobaad dhan aanu waxba afkaa saarin, ayaa fiilo xalka waxa weeye markaa iyo uskaga la daadinayo dushiisa ay ku daataan habeenkii uu hoos jiifsado ayuu isugu kaa soo sawiraya o odhanaya halkaasaan ka shaqeeya. Walaalayaal, kelimaadka khudbadaheenna waxaynu ku soo qaadan doonaa arrin dhexdeenna in badan ku soo noqnoqday sanawaadkii u dambeeyey, ina aafeeyey, dad badan inaga galaaftay oo dhalinyaro u badan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kitaabkiisa inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilaahay waxa uu yeedhayaa dadka iimaanka leh, waxa uu ugu yeedhayaa magaca iimaanka, waxa uu ku leeyahay: mu'miniinay, quu anfusakum, nafihiina ka dhowra oo ka ilaaliya, wa ahliikum, iyo eheladiinaba, naaran, naar ka dhowra oo ka ilaaliya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inagu farayaa nafaheenna inaynu ka ilaalino naarta, sida oo kale ubadkeenna iyo ooriyaheennana aynu ka ilaalinno naarta, aynu ka ilaalinno. Waxa uu yidhi Qurdubi raximahu llah: facala alrajuli an yuslixa nafsahu biaaca. Waxaa saaran ninka, gabadhiina waa la mide, naftiisa inuu ku hagaajiyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ateecay, wa yuslixa ahlahu biislaaxi araaci liraciya. Ehelkiisa oo ubadkiisii iyo ooriyihiisii ay soo gelayaanna waa inuu ku hagaajiyaa hagaagga madaxweynuhu uu hagaajinayo, yacni dadka uu mas-uulka ka yahay uu hagaajinayo, sidaasoo kale waa inuu isaguna ehelkiisa u hagaajiyaa oo uu uga dhowraa wixii waxyeelaya. Waxa uu soo qaatay sheekhu raximahu llahu tacaala xadiidka saxiixa ah ee uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid kastoo idinkaydi ka mid ihi waa mid wax la raaciyey oo waxbaa loo diray. Mid kastooo idinka idinka mid ahna waa la weydiinayaa wixii la raaciyey ee loo diray, waa la weydiinaya. Faina alimaama aladii cala annaasi raacin wahuwa mas'uulun canhum, waalrajulu raacin cala ahli beytihi wahuwa mas'uulun canhum. Madaxweynaha dadka waxa weeye markaa korkooda ku sugnaaday waa raaci, oo dadka ayaa la raaciyey ee danahooda, waana la weydiinayaabaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkuna waa mid wax loo diray oo ehelkiisa ayaa la raaciyey, waana la weydiin doonaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Sidaasoo kale gabadhiina waxa uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in la raaciyey guriga ninkeeda oo la weydiin doono amaama Allahi subxaanahu wa tacaala. Cibaad Allah, walaalayaal, waxyaabaha aabbayaasha, waxyaabaha ku waajibka ah aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen waxaa ka mid ah ilaalinta ubadka la ilaalinaya ayaa ka mid ah. Sidaynu walaalayaal ogsoonnahay, sanawaadkii u dambeeyey ilaa hadda ubadkeennii in badan oo ka mid ihi waxay ku dhammaadeen badaha. Badaha ayaa ay ku dhammaadeen. Waxaa ka tallaabay ee ka gudbay ee baddu aanay liqin ama dhibaato kale aanay asiibin aad iyo aad bay u yaryihiin. Walaalayaal, waxaa inaga saaran ubadka mas-uuliyad baa inaga saaran. Aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen mas-uuliyad weyn baa saaran oo ubadka ka saaran, waana la weydiin doonaa mas-uuliyadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame ayaa u weydiin doonaa, sida xadiiskii aynu ku arkaynay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Walaalayaal, sababo dhowra ayaa keena ubadku inay badaha isku tuuraan oo ay walaalayaal isku xooraan oo ay halkaa in badani ay ku dhammaadaan. Waxaa walaalayaal ka mid ah aqoon ay diinkooda u leeyihiin iyo beledada gaalada in loo tahriibo oo xaggaa la aadaa inay xaaraam tahay aanay garanaynin, aqoonta ay diintooda u leeyihiinna ay yar tahay. Taasaa walaalayaal keenaysa. Ummaddeenna iyo dhallinyaradeenna dhexdooda waxaa ku faafsan jahliga iyo aqoon darrada ayaa ku faafsan in badan, iyadoo waxa weeye markaa goobihii waxbarashada diiniga ahaa ay aada iyo aada u badan yihiin, ayaa haddana ubad fara badani aanay xaadiraynin oo aanay imanaynin masaajidada, iyadoo duruusta laga akhriyayo oo waxa weeye markaa lagu bayaaminayo xukunkeeda ay leedahay ee in la xaaraantinimeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beledo gaalo in la tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay xaaraantinimeeyeen, ayaan ubadkii dheg jalaqu siinaynin kuwa imanaya masaajidada. Kuwa badanina meelahaasay wareegayaan oo maba soo xaadirayaan meelaha wax loogu sheegayo, aqoontooda diimeedna lagu kordhinayo. Walaalayaal, waxaa ka mid ah sababaha keenaya hooyooyinkii iyo aabbayaashii oo mas-uuliyadoodii dayacay, ubadkooda ay markaa mas-uulka ka ahayeen in badan oo iyaga ka mid yahay ay dayaceen. Laga yaabo inaan warba laga haynin ubadku halka ay jaan iyo cidhib dhigayaan, cidda ay la socdaan, waxa ay hayaan, shaqada ay qabtaan, midnaba aan lala socon. Sidaasi aabbanimo iyo hooyanimo maaha. Ubadka dhalitaanka oo keliya hooyo iyo aabba looguma aha. Wax badan baa hooyo iyo aabbo loogu yahay. Koritaanka ay si toolmoon oo saxan u korayaan ayaa loogu yahay hooyo iyo aabbo. In qalbigooda iyo caqligooda la toosiyo oo la saxo ayaa hooyo iyo aabbo loogu yahay. In dhaqankooda laga warhayo ayaa hooyo iyo aabbo loogu yahay. Keliya in la dhalo hooyo iyo aabbo looguma aha. Walaalayaal, sababaha keenaya waxaa ka mid ah in ubadku ay jarkaa iska xooraan oo ay badaha ku dhammaadaan adayga labada waalid ay ubadkooda ku adkaanayaan. Waalid badani naxariistii ay ubadku doonayeen ma helaan. Waxaa laga yaabaa hadday wax si ka yara noqdaan in la habaaro, gacanna loogu daro. Waynu ku dhaliilsannahay aabbayaal iyo hooyayaal haddaynu nahay, waa dhaliil dusheenna saaran weeye. Ubadkeennu waxay doonayaan inaynu u naxariisanno, inaynu u tudhno, inaynu ka warhayno, inaynu sida siba ay ka fiican tahay wax ugu sheegno oo aynu gacan qabanno oo aan lagu adkaanin, lagu naxariis darnaanin ayaa walaalayaal laynaga doonaya. Waxba keeni maayo habaarka iyo adayga waa ubadkii lagu adkaanaya, waxba keeni maayo. Waa ta maanta taa dhashay ubad badan oo waxa weeyaan ubadkeennii ka mid ihi inay badaha ku daataan oo ay markaa ina howlaan ta keentay weeyaan. Aquulu ma tasmacuun. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. Walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan ku guubaabinayaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno meel kasta oo aynu joogno iyo goor kasta oo aynu ku sugannahay intaba. Walaalayaal, balaayooyin iyo dhibaatooyin badan baynu uga dhacnay markii ay ubadkeenni ku xoormeen badaha oo ay ku daateen badaha, rag iyo hablaba. Balaayooyinkaa faraha badan leh haddii aan dhowr ka soo qaato, waxaa ka mid ah diintoodii inay, walaalayaal, khatar geliyeen. Wixii tallaabay ee aan ku dhimanin ee beledadii gaalada tegay, diintoodii khatar bay ku jirta. Bal waxaa laga yaabaa in la duufsado oo ay gaaloobaan ayaa, walaalayaal, laga yaaba. Waana musiibo ina haleesha, musiibada ugu weyn weeyaan. Waxyaabo fara badan oo markaa agteenna aan lagula imanaynin ama dhexdeenna aan ku faafsanayn ayaa gaalada dhexdooda ku faafsan. Walaalayaal, waxaa, walaalayaal, dhexdooda yaalla dee qofnaba loo sheegi maayo, hadday qaawanaan tahay, hadday xumaan oo dhan tahay, masaa'ib iyo balaayooyin badan ayaa dhexdooda saydhsan oo laga yaabo qofka inkira ee diida in isagii lagu inkiro oo lagu xidho oo lagu waxyeelay. Walaalayaal, waddooyinkooda iyo meelaha ay isugu imanayaan xumaanta ma kala qarsanayaan. Waxaa laga yaabaa waddooyinkaa inay isku fuulfuulaan. Waxaa laga yaabaa gaalnimadii in waddooyinkaa lagu xayasiiyo. Waxaa laga yaabaa khamrigii iyo xumaantii in waddooyinka lagu adeegsanayo oo lagu isticmaalay. Waa carruurteennii oo khatar loo gacangelinayo weeyaan. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Baadiruu bilacmaali asaalixa", camalada wanaagsan la degdeg, la degdega, camalada wanaagsan la degdega oo la dheereeya. Fasatakuunu fitanan, fitanun ka qiطaci alleyli almudlim, yusbixu alrajulu mu'minan wayumsii kaafira, wayumsii mu'mina wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa iman doona oo xasili doona fitnooyin iyo markaa balaayooyin baa dhici doona, sida habeenka madow goobihiisa iyo waxa weeye markaa qaybihiisa oo kale la mid ah ayaa dhici doona. Ninku waa bariisanayaa isaga oo mu'min ah, wuxuu galabaysanayaa oo galabtii gaadhayaa isaga oo gaal ah. Sidaa cagsigeeduna waa dhacayaa. Waxa uu iibinayaa, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, diintiisiibuu wax yar oo adduunye ah ku gadaya oo ku iibinaya. Taasi, walaalayaal, waynu dhex taagannahay oo waynu dhex joognaa oo indhaheenna ayaa inoo macallina. Walaalayaal, masaa'ibka iyo balaayooyinka ku jira waxaa ka mid ah dirqin lagu dirqiyayo aabbayaashii iyo hooyooyinkii wakhtiyada qaarkood xoolo aanay haynin, qaraabadoodana aan jeebabkooda ku jirin. Waana halka ay musiibadu fadhida weeye. Inta aanay markaa tallaabin, sida xoolaha ayaa loo kala iibsanayaa ubadkii, madaxoodii ayaa lagu sii daynayaa xoolo. Xoolahaa ilaa la shubana la fasixi maayo. Inta ka horaysana garaaca iyo dhibka lagu hayo, qof kastoo innaga inaga mid ihi ama waa soo martay ama waa arkay oo indhihiisa ayaa uu ku daalacday. Walaalayaal, maxaynu aabbayaasheen iyo hooyooyinkan dhibka u gelinaynaa? Maxaynu xanuunada iyaga oo la liicliicaya dhibaatooyinka Korriinkoodii ubadkaa ay korinayeen iyo waxa weeye markaa dhibaatooyin xanuuneedba la liicliicaya oo la daalaadhacaya, maxaynu kuwo kale ugu kordhinayna? Ilaahay miyaynaan ka cabsanaynin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dhallinyaroy, miyaynaan ka baqaynin? Maxaa aabbayaasha loo dhibaya? Ma taasaa lagu faa'iidaya? Wallaahi lagu faa'iidi maayo. Waxay soo kordhinaysaana ma jirto. Nolosha ay ku nool yihiin ma nololteenna ka duwan baa dadka beledada gaalada jooga? Ma dahab baa lagu cunaa? Haddii dahab la cuncunaayo ma la noolaan lahaa? Lacagta miyaa la xaadxaadhaa oo dabadeetana sidaasaa sida qashinka inta loo xaadho jeebabka lagu soo xantoobsadaa? Dadka runta idiin sheegaya, waxa yaalla idinka warramaya waraysta. Ha waraysanina dadka fiilooyinka dhaadheer ee aanay lahayn ay hoostooda habeenkii ku dib jiraan isku soo sawiraya. Ha daawanina oo ha dhegaysanina. Qaar fara badan iyaga oo markaa waxa ay ku nool yihiin aada yaabayso, oo laga yaabo in toddobaad dhan aanu waxba afkaa saarin, ayaa fiilo xalka wax weeya markaa iyo uskaga la daadinayo dushiisa ay ku daataan habeenkii uu hoos jiifsado ayuu isugu kaa soo sawiraya o odhanaya: "Halkaasaan ka shaqeeya, lacagtaasaan qaata." Adigaagii miskiinka ee halkaa joogay waxaad is odhanaysaa: "Waa runtii, wallaahi baasha waa la soo xaadha." Waa adigaa badda isku xooray, waa adigaa ku dhintay, ama waa adigaa silic kaga baxay hooyadaa iyo aabbaha, waa adigaa habaar ka sii qaatay. Lagu faa'iidi maayo, waxna lagu taransan maayo. Waa dhifran oo aad bay u yar tahay qofka halkaa inta uu ka cararay waalidkii ka sii cadhaysiiyey oo waxa weeye markaa hanti iyo dhaqaalo markaa samaystay. Aad iyo aad bay u yar tahay. Nafteennu khamaar ma gasho. Hal naf baad leedahay, inaad ku bixi doonto iyo inaad ku noolaan doonto midnaba kala garan maysi. Haddaad dhimato oo badda aad ku dhimato, soo qaatilu nafsihi ma tihin? Soo naftiisa nin gooyey ma tihin? Soo Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka"? War gacmihiinna ha ku tuurina halaagga, soo Ilaahay ma odhan? "Walaa taqtuluu anfusakum" Ilaahay ma yidhi? Nafihiinna ha dilin oo hallaynina miyaan Ilaahay odhan subxaanahu wa tacaala? Waxaynu nafaheenna u dilaynaa oo aynu jar uga xoraynaa? Ha laga waantooba, dhallinyaroy, oo ha la yska ilaaliyo waalidka dhibaatada waxa weeyaan loo soo jiidaya, ha la yska ilaaliyo. Raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku jiraa labada waalid raalli ahaanshahooda, sida uu sheegay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cadhadiisuna waxay ku jirtaa cadhadooda ayaa ay ku jirtaa. Ha laga daayo argagaxa laga argagax gelinayo waalidka, ha laga daayo. Bal isaga oo aan waxba haynin oo markaa biilkoodii la daalaadhacaya, $15,000 marka la weydiiye ka waran. Qisooyinka aan maqlay waxaa ka mid ah, qof kastoo innaga inaga mid ihina mid ka xanuun badan waa hayaay, aabbo $50 oo qaadhaana la weydiiyey oo lagu yidhi: "$50 oo qaadhaana, adeero, waa lagugu soo qoraya ke." Dabadeed yidhi: "Wallaahi inaanan gurigaygiina kaga iman, jeebkaygana aanay igu jirin, midh ma hayo." Waana nin weyn wey. In yar dabadeed baa loo soo sheegay miduu dhalay oo waxa weeyaan magafayaashaasi gacanta ay waxa weeyaan ku hayaan oo ay soo weydiiyeen $15,000. Bal ka warran intuu naxaya aabbahaas. Ya waxaa iyo wax ka daran baa ubadkeennii markii aabbayaasheen ay markaa dayaceen oo ay gacanta ku qaban waayeen ay keeneen. Qaar sidooda isaga ibtiloobaana waa jiraan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay ubadka inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa albaabkaasi waa albaab fitne eh in Ilaahay inaga xidho ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Wixii hore inaga tegeyna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga soo celiyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed Kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima innaka xamiid.